Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii Somaliland aan u soo jeesano. Marka cawada waxaan doonayaa shacabka Somaliland in been loo sheegay inaan caddeeyo. Shacabka reer Somalilandow, idhibsada ama ha idhibsanina, madaxdiinnu been bay idiin sheegeen, ilaa iyo haddana been bay idinku dhuraayaan. Sir la idinka qariyey oo si cad siyaasiyiintiinnii iyo madaxdiinnu aan idiin sheegin ayaan rabaa caawa inaan idiin qarxiyo, aan idiin sheego. Madaxdiinnu waxay in badan idiin sheegayeen aqoonsi wax la yidhaahdo iyo goonistaag. Yacni ma mucaaradsani goonistaag inaad ogoshihiin idinku, laakiin beenta la idiin sheegayay ayaan rabaa bes inaan sheego iyo siraha duugan oo ilaa iyo hadda macnihii lagu indha adag yahay oo shacabkiinaasi beenta loo sheegayo, xaqiiqadana sidaasi aanay ahayn. Dadka hadda maamulka talada haya mikrofonka markay qabsadaan mar walba waxay ku taahaan Somaliland aqoonsigaan u raadinaynaa, kanaan ka dhacaynaa, Soomaaliya laba deris ayaan ahaanaynaa, walaalaynu ahaanaynaa, waxaasay sheegaan. Laakiin sidaa uma dhigna. Kursiga madaxtinimada Soomaaliya in ay Muqdisho madaxweyne ka noqdaan ayay soo feermeeyeen. Haddaan ku dhaho, ma iga rumaysanaysaa? Calanka buluugga ah Hargeysa iyo Boorama iyo Awdal ilaa iyo Lowyo Cadde ilaa iyo Laascaanood qofka wataana waa lagu dilaayay. Haddana calanka Soomaaliya in ay hogaamiyaan heshiiskaasay soo galeen, ma iga rumaysanaysa haddaan kuu sheego? Muuse Bixi kow ka yahay, Siilaanyo uu ku jiro, madaxda meelaha ordaysa, Kulmiye Kulmiye, Kaahin Kaahin, waxaad sheeg. Markaan sidaa leeyahay, anigu Isaaq ma ahi, Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Digil Miriflan ahay, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaraan ahay. Sirta maxay tahay marka? 2012-kii dalka Ingiriiska shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen dowladda Soomaaliya oo markaasi yacni kumeelgaar ahayd, kumeelgaadh, iyo Somaliland. Markaasi Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa nin la dhihi jiray Daahir Rayaale Kaahin oo u dhashay Samaroon, wuxuuna kursiga ku helay Cigaal ayuu ku-xigeen u ahaa. Cigaalaa dhintay, sida madaxweynaha Tanzania gabadha joogta oo kale, Magufuli markuu dhintay automatic iyada ayaa noqotay madaxweyne ku-xigeenka, dastuurka sidaasu siiyey. Xisbina wuu ku jiray ninka la yidhaahdo Rayaale Kaahin oo la yidhaahdo Udub, haddaanan khaldanayn. Xilligaasi roadmap ayaa la sameeyey. Markii la dhahayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la ambaqaadayaa, arrinta waxaa soo push gareeyey international community-ga oo Ingiriiska uu kow ka yahay, oo balayska Somaliland iyo institutionada Somaliland dhaqaalaha ku baxaya Ingiriis baa taageeraya. Adduunka waxay u arkeen Soomaaliya inaysan kala go'i karin, hadday kala go'daana faa'iida inaysan ugu jirin gobolkan, gobol macnihii haddii uu go'o mar walba in la kaalmeeyo u baahan inuu yahay. Waddamo fara badan oo aan isku filnayn oo madax bannaani la siiyaa laga qoomameeyey. Waxaa la yidhi may. Marka pressurekaasaa la soo saaray, waxayna ahayd markaasi marka ay ugu dhoweyd Somaliland in ay aqoonsi hesho, oo markaasi Daahir Rayaale Kaahin waddamadaasi Africa waddamo fara badan ayuu, ma arkaysa, macnihii casuumaadya ka helay, macnihii wada shaqayn aqoonsiga markaasi ugu dhowaa Somaliland. Waa uu diidanaa Daahir Rayaale Kaahin, ma arkaysa, macnihii road mapkaasi. Somaliland aqoonsigeedu waa inay heshaa buu taagnaa, to be honest. Laakiin shirkaasi markii London Ingiriiska lagu qabanayay oo Daahir Rayaale Kaahin uu ku doodayay Somaliland aqoonsi waa inay heshaa, cidda ku banaanbaxaysay markaasi oo taagnayd annagu Soomaaliya ayaan ka mid noqonaynaa waxay ahaayeen nimanka hadda talada haya oo isku meel ka yimaaday oo Kulmiye xisbiga la yidhahdo ka yimaaday, waa Muuse Biixi iyo Siilaanyo, ilaan Kulmiyay wada ahaayeen. Si kale haddaan u dhigo, Isaaqa ayaa markaasi lahaa maya, Soomaaliyaan raacaynaa. Do you believe that?
Markuu arkay Daahir Rayaale Kaahin cadaadiskan tirada badan oo ma arkaysa beesha Isaaq kaga imaanaya, isagana gooni gooni goosad Somaliland uu raadinayo, pressureka Ingiriiska kii caalamka, markaasuu ogolaaday roadmapkaasi. Laakiin waxay diidanaayeen qolyahan hadda jooga oo markaasi mucaaradka ahaa oo isla safnaa, hadduu yahay Muuse, hadduu yahay Kaahin, hadduu yahay Siilaanyo, kulligood waxay isku raacsanaayeen haddii Soomaaliya lala heshiinayo, heshiiska wuxuu u dhignaa in kursiga waqooyi loo dhiibo, Somaliland in Villa Soomaaliya ka taliso muddo 8 sano ah, 4 sano iyo 4 sano, haddii shan shan sano loo dhigana 10 sano in lagu raalli gareeyo. Ingiriiskaa soo baasgareeyey. Wakhtigaas iyada ah waxay rabeen in iyagu kursiga ay ku fadhiistaan. Marka ugu horreysa matalaadda Somaliland markay ku fadhiistaan, Rayaale meesha uu ka baxo, iyagoo matalaya Somaliland, Somaliland wixii u qaadmi lahaa qaybteeda in iyagu ay gorgortan kula galaan Xamar, Villa Soomaaliyana ay fadhiistaan. Aqoonsi ma rabnay lahayn. Waxay meesha rabeen inay ka tuurtaan Daahir Rayaale Kaahin oo u dhashay Samaroon, wayna ku kiciyeen mucaaradad fara badan sidaad og tihiin. Markaasayna ahayd marka budgetka ee ma arkaysa Somaliland in gooni loo siiyo, yacni dowladda federaalkana ay feermayso. Meeshaasay ku timaaday. Awal waxba ma haynin iyaga. Sidoo kale markaasay timaaday in dowladda federaalka Soomaaliyeed kumeelgaarnimada ay ka baxdo. Kumeelgaarnimada meeshaasay kasoo bax in laga baxa meeshaasay ka timaaday. Dadka dhahay Xasan Shiikha Soomaaliya kumeelgaar ka saaray waa been. Heshiis soo socday oo road map ah oo Soomaaliya macnihii kumeelgaarnimada in laga baxaa Somaliland oo federaalka ku jirta ayay ku timaaday. Please, I wanna explain this. Waxaan rabaa midaan inaan sharaxo marka ummadda macnihii aan u sharaxo. Somaliland shacabka hadda maxaa loo sheegaa? Aqoonsi weli. Xilligaasna waxay soo feermeeyeen inay Xamar madaxweyne ka noqonayaan nimanka siyaasiyiinta adinka idin matalaya, believe or not. Isla markii dagaal bay ku qaadeen Daahir Rayaale Kaahin, waxaana meesha qabsaday Isaaq. Si kale haddaan u dhigo, macnihii ee Kulmiye yaa igu beenin kara? Nin ay dhahaan Siilaanyo ayaa madaxweyne ka noqday oo markaasi Muuse isaguba isku si ay u radinayeen xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin. Rayaale buuq ma samaynin, dhib ma samaynin. Haddii waa lagaa guulaysta la yidhi, waa uu baxay, Faransiisku iska tegey, gunnadiisana uu qaadanayay, afka ma furin, mucaarad ma noqonin. Haddana iyagaa isi sii mucaaraday. Muusaa yimaaday oo Waddani oo guulaystay macnihii uu ku shubtay, waa shuqul mooryaanimo. Markii uu meeshaasi yimaaday, roadmapkii wuxuu soo socdaba Xasanaa meesha ka baxay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kursiga qabsaday. Farmaajo mar waxaa jirtay Hargeysa uu ka degi rabay. Marka ugu horreysa waxay isaga iyo dowladdiisii ay ku kulmeen Jabuuti ee Somaliland, guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladdiisa oo guuraysa Jabuuti ay isugu yimaadeen. Next waxaa lagu ballamay in ma arkaysa Hargeysa la isugu yimaado, Cigaal International Airport inuu kasoo dego. Arrinkaasi Muuse wuu ogolaa. Arrinkaasna iskama imaanin e process 2012-kii soo bilowday oo siyaasiyiinta Somaliland iyo macnihii dowladda Soomaaliyeed oo markaasi kumeelgaar ahayd, heshiiska in kumeelgaarka looga saaro dowladda federaalka Soomaaliya, laga dhigo dowlad macnihii federaal ah, meeshaasuu ka yimaaday. Raggii riixayay ayaa Farmaajo macnihii geynaya Hargeysa. Ha u malaynin Farmaajo inuu iska baxay oo meeshaasi ka degayay Farmaajo. Marka shaxdu waxay u dhignayd, waxay ku doodayeen macnihii Soomaaliya inay isku darsanto dood kama taagnayn, laakiin iyagaa waxay ku doodayey: annagu laba gobol baanu ahayn, 33 xildhibaanaan lahayn haddaan nahay waqooyi, koonfurna 93 xildhibaan bay lahayd. Laba gobol inaan wax u qaybsanaan doonayna awood qaybsiga iyo laba gobol hadday tahay, sideeddii gobol haddii la qiimeeyo 4.5 bay noqon. Weliba labada gobol waa laydinla degany.
Waa in ma arkaysa macne iyagu markaasi waxay ku gorgortamayeen laba gobol. Laba gobol waa maxay? Sideeddii gobol waxay ahaayeen Aalta Jubba, Jubbada Sare oo la isku dhaho maantay Baay, Bakool iyo Gedo, iyo Baasa Jubba oo la isku dhaho Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Digil Mirifle iskale, Soomaalina ay la degan tahay. Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo iyaguna la isku dhihi jiray Banaadir oo Digil Mirifle iskale. Hiiraan, Mudug, Galguduud ma jirin. Majiirtiiniya, Nugaal iyo Bari isku ah. Sool iyo Sanaag ma jirin. Burco la isku dhihi jiray Macla Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, Baki iyo Boorama iyo Awdal ma jirin. Hargeysana ma jirin. Macnihi waxay isku ahaayeen sideedda gobol. Marka dowladdii Farmaajo waxay ku doodayeen haddii waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamayo, hadde waxay noqonaysaa idinku laba gobolaad ahaydeen. Labada gobolna Warsangeliyaa soo gelaya, Gurguraa soo gelaya, Suraa soo gelaya, Siwaaqroonaa soo gelaya, Dhulbahantaa soo gelaya. Maya, annagana kala saarsaarin, labadeena gobol juujuub 33 aan lahayn. Xisaabtooda meeshaasay taagnayd. Iyo Farmaajo oo yidhi: "Nimanyo, waaba idiin tanaasulaya, maxaa dood keenay? Maba tartamaysaanba." Axmed Maxamed walaalkay, sabuuradda macnihii ka yaree, qoraal caadiya. Okay, macnihii in ma arkayse yacni kursigaba haddaan idiin banneeya ka waran, muran oo dhan dhaafa, walaalaheenna ma tihiin? 1960-kii 26-kii Juun maalmo ma naga hor qaadateen? Walaaltinimo calanka ma noogu keenteen? Okay, annagana kursigaanba idinka kacaya. Marka waxaa isu diyaarinayay Muuse Bixi iyo tiimkiisii isla Kulmiye in Soomaaliyana ay matalaan, iyaga oo shacabkooda been u sheegaya marka oo dhahaya, ma arkayse, gooni isutaagaan nahay, aqoonsiyaan raadinaynaa, ayaa waxay ku dharbaaxayeen Ciro iyo xisbigiisii Waddani. Soomaali weyn buu noo wadaa. Waa la dulminaya nimanka Garxajiska ah, to be honest. Kuwa dowladda Soomaaliyeed in ay shukaanka qabtaan rabay, Rayaale la dagaalamay, matalaadda macnihii gobolladan oo dhan macal Dhulbahantaha, Warsangeli kulli inay qaataan doonayay. Axmed Maxamed walaalka watow, sabuuradda macnihii hadda hal erey ha kusoo celcelinin, please and please. Waa codsi, sabuuradda dad ayay ka dhexaysaa, fadlan, fadlan. Waay, marka nimankan Garxajiska ah iyagaa la dhahayay Xamar bay noo wadaan, xataa Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, Hargeysa Al-Shabaab iyo Somaliland bay keeneena lahaa, waa lagu dulminaya. Laakiin dadka dheefta iyo koontada iyo lacagta federaalka qaadanaya, baasaboorka Soomaaliga ahna xafiis uga furtay Muqdisho ee Hargeysa oo lacagta ka guranayay, haddana Soomaali ma ogolin, calanka buluugga hala guba dhacay, nimankaanay ahaayeen. Farmaajo wuu i daawan doonaa haddaan been sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu i daawanaya. For that instance, marka waxay ku hayaan Hargeysa nimankan sida Damuljadiid, nimankan Hiraab ay u dhiiqeeyeen dowladnimada Villa Soomaaliya, ayay Villa Hargeysa gobolkaasi Somaliland ay u dhiiqeeyeen nimankaasi. Marka shacabka Somaliland khiyaanadaasi looma sheegin, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Arrintii ma ka baxeen? Maya, way nusan tahay. Adduunka wuxuu u jeedaa macnihii Xasan iyo tiimkiisi oo meeshaan dhiiqeeyey Damuljadiid. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaan Hargeysay dhiiqaynayaan, waxay raadinayaan Soomaaliya dowlad caadiya inay timaado sidii Farmaajo oo kale, nidaam transparency leh oo lala xisaabtami kara hadduu yimaado, baasha waa halkeedii. Waa been aqoonsigaan u soconnaa iyo intaan aadna iyo shacabka Somalilandow ha inicina. Aniga runtaan idiin sheegayaa, been baa la idinku dhuraayay. Sidaasaa qoran, warqadaasna adduunkay taallaa. Nimanka Kulmiye way soo saxiixeen, Rayaale wuu saxiixay, kulli way ogyihiin. Laakiin sida aan wax idinku sheegaayo idinkuma sheegayaan. Aqoonsigana marka ya wuxuu ugu dhowaa markay iswateen ilaa iyo Sool iyo Sanaag, waxay ku doodayeen dimuquraadi ayaan u codaynay annagu, waxaa weeye ay ku doodayeen. Laakiin lugta ayay kusii dhifteen intii yarayd xataa. Say ugu dhifteen dilalka ka dhacaayay gobolka Sool oo loo saarinayay Digil iyo Mirifle.
Waxaa ka dambeeyey nimanka Isaaqa ah, gaar ahaan waxaa ka dambeeyey xukuumadda Muuse Biixi ama xisbigan Kulmiye la yidhaahdo, kuwa doona ha noqdo. Maxay u samaynayeen? Waxay ula jeedeen danta ay lahaayeen waxaa weeye kursiga inay ku sii joogaan, ay dhahaan col baan ku jirnaa, ilaan doorashadu waa vote, sanaadiiq seejooyin la dhigo, gobolladaas amni kama jiree, doorasho lama qaban karo. Ujeeddadooda sidaasay ahayd. Laakiin man proposes and Allah disposes. Adduunka Ilaahay baa maamula. Wixii dhuuse aan mooday xaar bay igu noqdeen. Yacnii dilalkii ay islahaayeen bahasha baa wuxuu ku noqday in iyagoo dhan lasoo afjaro. Dalladii ayay seegtayoo dab iyo naarna way doontay, gobol dhan baa go'ay. Marka rajadii kale ee xataa aqoonsigii beenbeenta uu sii dhintay. Soomaaliya dowlad toosan hadday timaado, yah, ma arkayse Xamar in ay kursiga madaxweyne ka noqdaan ayay doonayaan, iyaga ay matalaan waqooyi. Believe or not, shacabka reer Somaliland wax ma naga ogaateen? Xaqiiqada waa sidaas. Dowladda Soomaaliya mushaaray ka qaataan Muuse Bixi iyo waxooda way ka qaataan, dhiilkooda way ka qaataan, waa la siiyaa sida Lafta Gareen loo siiyo, sida Kismaayo loo siiyo, sida Puntland loo siiyo, sida Dhuusamareeb loo siiyo, sida Hirshabeelle loo siiyo. Bajetka dowladda adduunka usoo maraya saasaa loo siiyaa. Waxaan u malaynayaa wax badan waa ogta hadda, been ayaan laguu sheegin. Muuse Biixi Cabdi haddii wiilkiisii dantiisa, haddii wiilkiisay soo gasha, dhuuntuu ka goyaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku adkeeyo caawa. Waqooyiga Soomaaliya interest siyaasadeed kama jiro shacabka shacbiyan, laakiin koonfur waxaa ka jira interest siyaasadeed. Waqooyiga waxaa laga caabudaa qabyaaladda. Qofka isagoonan waxba ka helaynin, qofkiisa wuxuu u taageerayaa qabyaalad. Waana midda aad aragtay, ma arkayse, ninkii Sultaako la dhihi jiray oo u dhashay Sacad Muuse, Habar Awal, 12 sano ayuu duqa magaalada Hargeysa ahaa. Koronto ma lahayn, jid fiican ma lahayn, biyo ma lahayn. 2 sanuu joogaa ninkan fanaanka Cabdikariin Axmed Mooge, fanaankan macnahe wiilka uu dhalay. Labadii sano booyaduu keenay fowqul caqli. Hadda ma fahmaysaa maxaa looga cararaya? Hadda xilka looga qaadi rabaa, waddaniyuu ka tirsan yahay. 400 oo milyan oo dollar bay miisaaniyadda Somaliland tahay. Waxaa dhuuqa Muuse iyo tiimkiisii. Hadhowdii ninkan hal mar ayuu idinka soo dhex boodi doonaa bud. Sidaasaa xilka looga qaadayaa, dadka loogu dirayaa, macnihii la rabaa hadda in loo dhiibo. Hargeysana Isaaqoo dhan baa iskale, laakiin markaan xaqiiqda u noqonno, taariikhda waxay tilmaamaysaa Garxajiska inuu kusoo horreeyey shirka. Marka ujeedkiisu wuxuu ahaa confederal. Shirka Hargeysa lagu qaban rabay, Farmaajo markuu tago, confederal buu ahaa heshiiska, confederal loo socday, federaalkan in laga guuro confederal, sida Switzera ay ku dhaqanto oo kale. Walaalayaal, shacabka reer waqooyiga ah, macnihii koonfurta qabyaaladda way ku yar tahay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.